Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oo igu cimro qaadashada badnaa oo iigu layaabka badnaa oon arkay 2025. Cilmiyo badan oonan ogeyn iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad u mahadsan tahay. Oo marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Allaha u naxariistay, wiil dhallinyara oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan oo lagu magacaabo Caamir Ismaaciil Maxamed ayaa maanta waxaa baas ku furay mid ka mid ah ciidamada amniga ee Soomaaliya. Caamir Yare ayaa meydkiisa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Caamir ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ahaa ilaaliyaha xildhibaan Gobsan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna ka soo jeeda Somaliland.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa shirqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore. Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegayso.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen. Kabacdi markay rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahda ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya dhalinyartii. Waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysaha la geeyo, isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iyadu rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantani, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad ugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay. Bal haddaba sidii la isku bartay inankanna dhegeyso wataas.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii waan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la yidhaahdaa, aniga unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la yidhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inan ka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.